Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran kanaalkayga Ayuub Coster, mar kale kusoo dhawaada. Maanta waxaa raba inaan ka jawaabo su-aal laysoo weydiiyey oo ahayd sidee passwordka looga saaraa kombyutarkaaga. So haddaba waxaan ognahay in kombyutarkeena ama laptopkeena aan ku xirano password. So haddaba waan naqaanaa sida loogu xirto passwordka, laakiin aad bay u culus tahay la tahay sida looga saaro passwordka kugu xiran kombyutarkaaga. So haddaba ila soo fadlan kanaalka soo dhabiya adigoo mahadsan, asxaabtaada la wadaag. Waxaan tegaynaa right click ayaan siihaynaa, kadib waxaan tegaynaa personalize, back ayaan leenahay. Markii aan imaano settingka computerka, markii aan halkaan imaano kadib waxaan tegaynaa meeshaan ku qoran tahay accounts. Markaan halkaan imaano kadib waxaan si tegaynaa meeshaan ay ku qoran tahay sign in options. Kadib halkaan waad u jeedaa password, change your account password. Meeshaan waa laga bedelaa, qaabka laga saarayana waan idin tusi doonaa. Kadib waxaan leeyahay change, waxaan gelihaynaa passwordka computerkeena. Kadib waxaan leenahay next. Wuxuuna weydiinaya inaan gelino password cusub, laakiin qasab ma aha inaan gelino. Waxaan leenahay next, kadib finish ayaa leeyahay. Automatically hadda passwordkii computerkayga waa laga saaray. Wuxuu computerkaygana wuxuu noqday bilaa password. Soo daba qaabkaas ayaa laga saaraa. Ka faa'iidaysi wacan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakatu.